بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 38aad oo suuratulmudasir ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkan, casharkeenan casharka ka horreeyey, malaa'igta ahlu maaragtay khasanada naarta ah sifaadkay iska leedahay ayaa Ilaahay nooga soo warramay, iyo qolooyinkii arrintaas inkiray waxyaabihii markaasi ay yidhaahdeen, iyo cilada loogaga dhigay 19 loogaga dhigay oo dhowr aheeday ayaanu soo marnay. Ilaahay marka waa dhaartay subxaanahu wa tacaala, uu wuxuu dhahay: dayaxa ayaan ku dhaaranayay habeenka markuu sii jeesto ama uu yimaadee, subaxa ayaan ku dhaaranayaa markii uu soo iftiimo. Naarta saqare la yidhaahdo balaayooyinka waaweyn mid kamida weeye, basharka ayayna u digaysaa howdha Ilaahay. Qofkii Ilaahay uu doono, Alla uu doono idinka idinkamid a dhahay Alle inuu hormaro oo khayrka uu hormaro amase waxa weye sharta u gadaal maro. Markaasuu dhahay Alla haddana subxaanahu wa tacaala: kullu nafsin, naf la arka kulligeeda, bimaa kasabad waxay kasbatay, rahiinatun waa mid loo rahan dhigow Ilaahay. Ilaa laakina ayuu dha Ilaahay asxaabalyamiini, midigta asxaabteeda u dha Ilaahay, dadka muuminiinta oo kitaabkooda midigta laga siinaayo, kuwaas way koraayaan, kaa'inuuna usoo qadaro xaalihiin kuwa ahaanaya, fii jannaatin jannooyin dhexdooda ahaanaya, yatasaa'aluuna xaalihiin kuwa iska su'aalaya, wax iska weydiinaya, canilmujrimiina mujrimiintii kaafiriinta ahay. Yatasaa'aluuna xaalihiin kuwa iska su'aalaw ilaahay canilmujrimiina mujrimiinti. Waxayna mujrimiinta ku leeyihiin: maa salakakum, maxaa idin geliyey, fii saqara, naarta saqara la yidhaahdo maxaa idin geliya? Marka markay isu su'aalaan saan hadda horuu soo marnay, ahlu naarki meesha ay ku jiraan oo naarta ayaa dariishad laga furayaa. Markaasaa dadka muuminiinta oo ahlu janna halkaasaa laga tusayaa, dadkay aqooni jireen igoo dhuxul naqdeen. Markaasay waxay leeyihiin: maa salakakum, maxaa idin geliyey? Amase waxay hadalkan dhahayaanaa la yidhi qofka muwaxidka ahoon camal kala lahayn, markii waxaa weeye sida xadiisa saxiixa soo aroortay, naarta waa laga soo bixinaya, naarta laga soo bixi kii ugu dambeeyey ayay weydiinayeenoo waxay leeyihiin: war idinka maa salakakum, maxaa idin geliyey, fii saqara, naarta saqara la yidhaha maxaa idin geliyey? Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: qaaluu, waxay leeyihiin, sababihii naarta ay ku galeen ayay markaasay sheegayaan. Sababta hadda naartaas lagu gelaayo waa hadda sida tan, waa in la iska ilaaliyaa. Marka waxay leeyihiin ow dha Ilaahay: lam naku, annagu ma ahaynin, min almusalliina, kuwa dukada ka mid ma ahayn. Taas waxay kutusaysaa markaasi taariku salaadku inuu ahlu naar yahay, hadduusan maaragtay uusan ka towba keenin, salaadiina uusan markaasi soo celin. Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, waxay ku jawaabayaan macnaha naartii maxaa idin gelsha markii la yidhaha, bal u fiirsa waxay dhahayaan. Qaaluu, waxay leeyihiin ow dha Ilaahay: lam naku, annagu ma ahaynin, min almusalliina, kuwa dukada ka mid ma ahayn, salaad ma dukan jirin ayay leeyihiin. Walam naku, haddana ma ahaynin, nudcimulmiskiina, miskiinka inaan quud sii hayno. Walam naku, ma ahaynin, nudcimulmiskiina, miskiinka inaan quud sii hayno, oo dadka masaakiintaa waxba sii jirin. Hadda waxweeye wax siis la'aan laysu cadaabayo waa waxa waajibkaa. Sekadaba masalanba xoolahooda inay ka bixi jirin weeye. Qofka maanicu zakaadka oo sekada diida asaguna waxaa weye saasuu ahlu naar u yahay. Walam naku, ma ahaynin, nudcimu lmiskiina, miskiinka inaan quud sii hayno. Maa yajibu calaynaa weeye alla saasay ka wadaan. Maa yajibu calaynaa cadaa'uhu weye, sidii sekada iyo wixii lamida, ama waxa waaye ahalkiisii owlaadiisii nafaqadii markaasi Ilaahay waajibka uga dhiga ayuusan siinaynin. Haddana waxay dhaheen: wa kunnaa, waxaan ahaynay, nakhuudu, inaanu dabaalanayno baadilka, maca alkhaa'idiina, kuwa dabaalanaya micigooda. Baadilkana waxaa weeye adduunyada markaan joognay waa iska dabaala jirnay, wixii baadil ahoo la wado dhinacaynaan ka taagnaa jirnay. Wa kunnaa, waxaan ahaynay leeyihiin, Nakhuudu inaanu makhuuranayno amaan dabaalanayno fil baadili weeye maca alkhaa'idiina kuwa dabaasha micigooda inaan la dabaalanayno. Waa dad baadilka isaga jiro, iska maqan ayaga dhammoo adduunyada taladudkeeda tumasho isaga jira. Wa kunnaa waxaan ahaynay leeyihiin nukadibu inaanu beeninayno biyowmiddiini abaalmarinta maalinteeda, maalinta yoomulbacsiga, yoomuljazaa ma rumaysnayn. Wa kunnaa waxaan ahaynay nukadibu inaanu beeninayno biyowmiddiini yowmudiinka inaan beeninayno, maalinta la isjaasinayo la is abaalmarinayo. Xataa ataana intay noogaga yimaado alyaqiinu, yaqiinka uu nooga yimaado. Saasaan ku sugnaa jirna ilaa yaqiinta nooga timaado aan ka dhimanno. Bal hadda marka waxa weeye inta naarta lagu gelaayay waxay ahaaday salaada aan la dukanaynin, sekada aan la bixinaynin, baadilka oo la isaga jiro, qof kastoo baadil sameynaa la sameeyo, maalinta yoomudiinka, yoomulbacthi waljazaa, oo aan markaasi aan la beeniyo. Waxaa beeninteedu noqonaysaa qofka hadduuba uu camal falayn, ousan markaasi waxba uusan u jeedin, waxau noqonayaa soo beesha. Waxay culummadu yidhaahdeen markaasi aayaddan waxaa daliil ay u tahay kufaarta in lagula khidaabayo furuucu shareeca, lagula khidaabayo furuucu shareeca ayaa lagula khidaabaya. Haddana marka waxaas hadda ay ka tageen ayagoo hadda kufaar iyagoo kufrigina loo cadaabayo, wixii baadila hoy sameeyaan amase wixii cibaado ahaayoo mu'miniinta laga doonayo oo ay ka tageen, ayaga laftirkooda waa loo cadaabaa. Oo gaalka waxaa weeye salaadii uusan dukan jirin, soonka uusan soomi jirin, maaragtay macaasidii iyo tumashadii uu sameeyhayey waa loo cadaabayaa. Ee hadda la dhihi maayo gaalnimadan kaliya weeye oo ku jiraahe gaalnimada lee loo cadaabaya, waxaana maadaama gaal uu yahay waa samay karaa. Laa, ayadoo hadda gaalnimo asagoo gaalana salaad laga aqbalay waa inuu soo islaamaa. Haddii lacala uu soo islaamo ayaa waxaasaa laga cafi lahay, laakiin saas hadduu ku tago wax kasta oo markaasi uu sameeyo amba cibaadahu ka tago, maalinta qiyaama waa loo cadaabayaa. Marka intaas ayaan ahaynay yidhaahdeen xataa ataana alyaqiinu, yaqiinkii intuu nooga yimaado, intaan yaqiintii faraha ka saarno oo mowdkii ah. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala famaa tanfacuhum anfici mayso kuwaasuuna ilaahay shafaacatu shaaficiina, kuwa shafeeca shafeecooda anfici mayso, oo malaa'igta iyo ambiyada iyo saalixiinta weeye, waxba u shafiici maayaan. Maxaa yeele shardi waxaa shafaacada horena u soo marnee shaafica iyo mashfuuca ilaahay inuu raalli ka yahay. Qofaan ilaahay raalli ka ahayn cid u shafiici karta ma jirto. Famaa tanfacuhum anfici maysow dha ilaahay shafaacatu shaaficiina, kuwa shafeeca shafeecadoodu anfici mayso. Shafeecada ilaahay subxaana wa tacaala ayaa idnaaya, ilaahay ayaa shafeecada idmaaya. Markii lacala shafaacada alla uu idmo ayaan waxaa weeye shaaficiinta shafaacadooda waxba aysan ku tarinin. Waxaa laga wada wax shafaaca mala weye, wax shafaaca oo ay helayaan ma jirtaaba yaraatee. Haddana ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala famaa lahum maxaa u sugnaadow ilaahay, maxaa ku dhacay? Maadan mubtada wey markaasi, lahumtaana khabarkeeday noqonaysaa oo shay maxduufa ayuu ku tacalluqayaa. Famaa maxaybaa lahum u sugnaadow dha ilaahay, maxaa ku dhacay? Mucridiina xaalihim kuwa ka jeesanaya cani tadkirati waanada. Ayu shayin xasala lahum fii icraadihim cala aliticaad weeye, waa lala markaasi waxa weeye waana la inkiraya waana la tacajubayaa. Famaa lahum maxaa lahaantooda maxaa ku dhacow dha ilaahay cani tadkirati waanada mucridiina xaalihiim kuwa ka jeesanaya oon waanadii wax kastoo loo sheego waxba aanan qaadanaynin. Markaasuu dha ilaahay kaannahum waaba ayagoo xumurun ayuu dhahay ilaahay subxaana wa tacaala dameer dibadeed ah, dameer farow, mustanfiratun oo carartay, xumurtaasoo farad ka carartow dha ilaahay min qaswaratin libaax ka carartay. Macnaha waxaa laga wadaa markii xaqa loo sheegi tago oo la waani tago, waxa weeye markaasi ximaarul waxshi oo libaax arkoo kaleentood sow u ordo ayay markaasi u ordaayaan oo waxay xaqa doonayaan ma jirto.
Bahalkan markaas ximaarulwaxshiga libaaxu waa jecel yahay, asaguna si aad iyo aada ugaga ordaa oo cagihiisa wax ka dayaa, inkastoo libaaxu oo mararka qaarkood ka orod badan yahay oo qabsado. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, kaanahum waaba ayagoo xumurun ow dha Ilaahay, xumur latoo ah. Xumurtan waxaa weeye waa jamaca, waa dameer dibadeedaa la yidhaahdaa, dameer farowga mid waxaa loo yaqaan weeye. Mustanfiratun ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala oo carartay, waa ximaarulwaxshi weeye. Xumurtaasoo farad ka carartow dhahay Alle min qaswaratin, libaaxi ka carartay. Libaaxu magacaan badan uu yiri, asad kaliya lama dhaho, libaaxa aad iyo aad u magacaan, dhowr iyo 70 magacaantiisu gaarayaan. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa kaloo haddana ay yihiin ow dhah Ilaahay, bale yuriidu wuxuu doonaa ow dhah Ilaahay kullu mri'in, ruux la arka kulligiisa oo minhum ayaga ka mid a, an yu'taa in la siiyo suxufan suxuf warqad munasharatun oo la fidiyey. Hadda nimankaas kibirka ku jiray waxay rabeen in nin walba maaragtay gacantiisa ay ugu soo dhacdo warqad oo markaasi ay ku qoran tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu xaq yahay, qur-aanku uu xaq yahay, qur-aankaa minallahi uu kasoo degay, ee asaga lagu xushmeeyo oo gurigiisa warqadaas minallaahi ay ugaga timaadee, saas la yidhaahdo, saasay markaasay isla yihiin. Marka hadda bashaan waxaa weeye liraabi lintiqaali weye. Markaas maxaa yeele waxaa la sheegaa sabab nusuulka aayadana wuxuu ahayaa la yidhi Abaajahl ninka la dhihi jiray shaydaankii weynaay iyo jamaaco kaloo Quraysha ayaa waxay yidhi, Maxamedow, kuu rumay mayno ilaa markaasi mid kastoo annaga naga mid a warqad samada looga soo dejinayo, cinwaankeeduna uu yahay Rabbulcaalamiinay ka socotaa, hebel hebelay u socotaa, ilaa lagalaka leeyahy. Markaas waxaa weeye muggaas waa ku raacaynahay dheheen. Maxaa yeele waxaa kaloo yidhaahdeen Maxamed hadduu yahay mid run sheegaaya, layasbaxanna cinda ra'si kulli waaxidin mina saxiifatun fiiha baraa'atuhu min annaar. Haddii Maxamed maaragtay uu run sheegayo dheheen, waa in markaasi nin walba waaga hadduu baryo madaxiisa laga helo warqad oo ay ku qoran tahay inuu naarta biri ka yahay, si kale markaas yeeli maynay dheheen. Markaasuu dha Ilaahay, bale yuriidu ma doonayo howdha Ilaahay, ama waa doonayaa kullu mri'in ruux la arka kulligiisa oo minhum ayaga ka mid a an yu'taa in layska siinaayo suxufan suxufo ee warqad munasharatan oo la fidiyey oo xag Ilaahay ka socota, siday ayagu sheeganayaan. Marna waa tayla lan nu'mina laka xataa yunazila calaynaa kitaaban naqra'uhu, xataa tunzila dhila, xataa tunzila calaynaa kitaaban naqra'uhu, kuu rumay mayna ilaad markaasi nooga soo dejinaysa kitaabaan akhrisanayno. Ilahay wuxuu dhahay kallaa, ka joogow dha Ilaahay, waa radci weeye, waxaad doonaysaan daayow dhah Ilaahay. Bale laa yakhaafuuna ka cabsan maayaan ow Ilaahay qoladaasu alaakhirata, aakhirada ka cabsan maayaan, dad aakhirada ka baqaayo maahan. Bale laa yakhaafuuna alaakhirata, aakhirada ma ka cabsaan Ilaahay kuwaas. Maxaa yeele aakhira hadday ka cabsan lahayn hadalkaas kuma hadleen. Kalaa alaa hooy ayuu tar adaatu istiftaax weeye. Kalaa alaa hooy, baraarugay ayuu ilaahay. Innahu qur'aanku tadkiratun waana weeye. Innahu qur'aanku tadkiratun waana waaye. Qur-aankan waxaa weeye waa qur-aan waano ah oo qof kasta oo maqlahay oo ku waano qaadanayo. Faman shaaa ruuxi doonaa dha Ilaahay dakarahu waa xasuusanayaa. Faman shaaa ruuxi doonaaye, faman shaaa aliticaad weeye, waano qofkii doonaaye inuu waano qaato, dakarahu qur-aanka waa ku waansamayaa. Qara'ahu fatacada bihi weeye, qur-aanka waa akraa waana ku waano qaadanayaa. Maxaa yeele Ilahi wuxuu innahu qur-aanku u dheelay tadkiratun waana weeye. Faman shaaa ruuxi doonaaye inuu waano qaatane dakarahu qur-aanka ayuu ku waano qaadanayaa. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, wamaa yadkuruuna ma waansamaayanow dha Ilaahay ilaa an yashaa Allahu, alla inuu doono mooye. Haddana markii saas la yidhi, waanada markaasi qofku inuu waano qaato inay ku xiran tahay xaqiiqatan Alla subxaanahu wa tacaala, oo cidda Ilaahay waana inay waano qaato Alla uusan u qadarin inaysan waano qaado karin Ayaa haddana intaan Ilaahay noogu sheegayaa. Wamaa yadkuruuna ilaa an yashaa Allah u dha Ilaahay. Oo macnaha waxa weeye idinka xasili mayso waano oo heli ma kartiin ilaa fii xaali mashii'ati illaahi lahu, qofka Ilaahay inuu la doono mooyaane oo Ilaahay ku iraadeeyo. Maxaa yeele wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu doono wax dhacaaya weeye, cid markaasi ka hortegi karta ma jirto weeye. Marka hadda aayaddan tasliye ayaa rasuulkeena ugu sugan calayhi salaatu wasalaam, saasaa la leeyahay. Markaas waanada Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiiqadeeda isaga alla isaga ayaa keena, oo addoonka Ilaahay isagaa qalbigiisa waanada ku sharaxa. Markaasuu dhahay Alle wamaa yadkuruuna ma waansamaayaan, ama wamaa tadkuruuna waa la akriya, ma waansamaya waana idinku iskama qaada kartiin ilaa an yashaa Allah, Allah inuu idinla doono mooye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waanada idinla doono mooye. Huwa Allana ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu taqwa, taqwada allihii ahal u ah weeye. Ilaahay in laga baqo ayuu ahal u yahay. Huwa Allow dha Ilaahay ahlu taqwa, taqwada ama cabsida kii ahal u ah weeye. Ilaahay wuxuu ahal u yahay in laga baqo. Wa ahlulmakfirati, dhaafidda ahal mid u ah weeye haddane, oo addoonkii ka baqa inuu u dhaafano Ilaahay ahal u yahay. Ahlu taqwa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala. Xaqiiqun waxaa weeye bian tumtasala, bian tamtasila an ilaahay cibaadu. Ilaahay waxaa markaas xaqiiqo uu ku yahay addoomankiisu inay fartoomaan waxa uu faraayo oo waxa uu ka reebayo ay ka haraan, saasuu Ilaahay ahal u yahay. Wa ahlulmakfirati, dhaafidda midka ahal u ah weeye Allah haddana subxaana wa tacaala, oo Alla jadiir wuxuu ku yahay inuu qofki markaasi ka baqa Ilaahay u dhaafo subxaana wa tacaala. Xadiisaa waxaa soo aroortay inuu aayadda tan ou dhahay xadiisulqudsi Alle, ana ahlun an uttaqaa, anugu waxaan ahal u ahay in layga baqo. Faman ittaqaa, ruuxii dhowrsada, an yushrika bii kayrii, keyrkay inuu ii shariig yeela ka dhowrsada, fa ana ahlun, ana ahl waxaan u ahay an akfira lahu, inaan u dhaafo. Markaasuu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala huwa Alle ahlu taqwa, taqwada kii ahl u ah weeye, wa ahlulmakfirati, dhaafidda kii ahl u ah weeye. Marka halkaas waxaa noogu dhammaaday suuraddii 74aad oo qur-aanka ka mida. Halkan waxaynu ka gelaynaa suuraddii 75aad oo qur-aanka ka mid a. Suuradda tan marka waxaa la yidhaahdaa Suuratulqiyaama ayaa la dhahaa. Hase yeeshee waxa weeye suuradda tan waxaan ku bilaabo doonaa casharkeena dambo. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.